War degdega saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Dagaalyahanadii kooxda Al-Shabaab jabkii ugu cuslaa ayaa gaaray, weliba kuwa loo diyaarinayay inay weerar culus ay ku qaadaan Etoobiya ayaa laga kordaadiyey fuustooyin holac ah, weliba qaraxyo ah iyo gantaale ah. Waa ay baaba'een, weliba bustooda ayaa kacday. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa yaa la dilay oo la khaarijiyey Jubbada Dhexe oo aad og tihiin in Al-Shabaab ay kuma dhigteen, sidoo kale ay ku xididaysteen, weliba xarumo waaweyn ay ku leeyihiin ayaa weerarkan uu ka dhacay oo lagu bartilmaameysaday xubno muhiim u ahaa oo saraakiil ahaa, Al-Shabaabna ka tirsanaa. Sidoo kale Shabeellada Hoose kama marna, deegaano halkaasi ku yaala ayaa Al-Shabaab lagu bartilmaameysaday, weliba ayaga oo ku jira jiqda iyo sidoo kale kaymaha. Waan soo qaadan doonaa. Saciid Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntlandna, waxa uu tegey maanta Badhan oo Sanaag ah, waxa uuna la kulmay Suldaan Saciid xilli dhaqankii Puntland uu joogo intiisii badnayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan soo qaadan doonaa xogo iyo tafaasiil dheeraada oo arrimahaasi la xiriira. Somalilandna waxay shaacisay inay qabatay hub laga keenay dalal shisheeye. Haddaba dalalkee ayaa hubkan laga soo daabulay? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, waana arrin sirdoon oo aanu helnay. Mar kale soo dhow, muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa ee Shabaab loo diyaarinayay inay weeraraan Etoobiya ayaa xog waxaa ku helaynaa in markaasi la duqeeyey, islamarkaasina khasaare culus uu soo gaaray. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay duqeymo diyaaradeed oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay gobolada Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose ee waa Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, kuwaasi oo lala beegsaday xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Duqeymo isxigxigay oo ka kala dhacay degmooyinka Sablaale, Kuunyo Barrow iyo deegaanka Yaaq Bari Weyne ayaa waxaa lagu beegsaday dagaalamayaal ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyadoo oo lagu dilay ugu yaraan ilaa iyo 30 xubnood. Ilawareedyo amni ayaa sheegay in xubnahan lagu diyaarinayay goobaha lagu duqeeyey, ujeedkoodana uu ahaa in ay weeraro ka fuliyaan gudaha dalka Etoobiya, hase yeeshee laga hortegay qorshahooda, kadibna cagta la mariyey. Sidoo kale waxaa la burburiyey xarumo muhiima oo ay ku jiraan keydad hub oo ay lahaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, weliba kuwa la duqeeyey ee duqeynta markaasi ay haleeshay. Dhinaca kale, duqeyn kale oo iyana ka dhacday degmada Jilib ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, waa halkay joogaan amiirada iyo horjoogayaasha iyo xubnaha ugu sarsareeya kooxda argagixisada Al-Shabaab, ayaa waxaa lala beegsaday hogaamiyaal ka tirsanaa khawaarijta oo la socday gaari, kaasi oo dhulka lala simay, sida xogta ay caddeynayso islamarkaasina ay warinayso. Horjoogayaashaas oo isugu jiray Soomaali iyo ajaanib ayaa saarnaa baabuurka la beegsaday, waxaana la sheegay inay u socdeen shir kooxdu ay lahayd, balse ka hor lala helay gantaal culus, halkaas oo ay dhimasho iyo dhaawacba ku noqdeen xubnihii gaarigan saarnaa. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa inay war rasmi ah ka soo saarto weerarkan cusub, islamarkaasina ay soo bandhigto khasaaraha guud ee gaaray kooxda argagixisada Al-Shabaab. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka ayaa sare u qaaday howlgallada ka socda koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya, iyada oo laga soo hoyo guulo wax ku oola, maadaama ciidamadu ay markaasi dib ula wareegeen deegaano muhiim ah oo laga saaray kooxda Al-Shabaab. Sidee ayaa u aragtaa maalin walba in jab uu soo gaaraya argagixisada Al-Shabaab, isla markaasina jabkaasi uu yahay mid ay kasoo kabanlaayihiin ilaa iyo waqti xaadirkan, iyadoo dhinaca kalena ee hakad uu galay dagaalkii kooxda iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ku dhex marayay deegaano ku yaala Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug? Nala wadaag aragtidaada iyo waxaa kaaga aadan goorta ugu sokaysa oo aan u helno xubnaha amiirada ah ee howlgalladan lagu dilayna waan idiinsoo gudbin doonaa. Geesta kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo safar shaqo kusoo gaaray degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa booqasho waxa ugu tegey Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire. Wafdiga madaxweynaha waxaa qayb ka ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Mudane Maxamed Baare Shire, xubno ka mid a golayaasha dowladda iyo saraakiisha ciidanka kala duwan ee dowladda Puntland. Kulankan ayaa imaanaya xilli ay inta badan odayaasha dhaqanka Puntland ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Isimada dhaqanka Puntland ayaa kulamo kala duwan waxay la qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulamadaasi ayaa si qoto dheer waxaa la isaga xog wareystay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan deegaanada ay ka yimaadeen isimadu iyo sidoo kale dadaalada ay ku bixinayaan xoojinta dowlad dhiska iyo sidoo kale dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed. Kulamadan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli xasaasi ah, islamarkaana ay ishayaan dowladda federaalka iyo sidoo kale Puntland.
Maadaama uu khilaafkooda sii fogaaday. Villa Soomaaliya ayaa horay sidan oo kale waxa ay ula shirtay inta badan siyaasiyiinta mucaaradka Puntland oo hadda jooga magaalada Muqdisho, waxaana kale oo ay samaysay dhaqdhaqaaq ciidan oo uu khayladhaan ka soo saaray Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Dhinaca kale, Madaxweyne Deni ayaa xarigga waxa uu ka jaray maanta xarunta dhismaha cusub ee taliska qaybta booliiska gobolka Sanaag oo loo dhisay si la mida xarumaha kale ee gobolada, waana qayb ka mid ah dib u habeynta iyo tayeynta booliiska oo ay dowladda Imaaraadku ka taageerto Puntland. Munaasabadda waxaa ka qayb galay xarig jarka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baari Shire, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, taliyaha guud ee ciidamada booliiska, taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta Puntland, ee saraakiisha qaybta booliiska gobolka Sanaag, sidoo kale maamulka gobolka Sanaag iyo kan degmada Badhan iyo marti sharaf kale oo lagu sharfay inay kasoo qayb galaan. Gunaanadkii ayaan joognaaye, ugu dambeyntii xukuumadda Somaliland uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta waxay shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigtay hub laga keenay dalal shisheeye, kaasi oo la doonayay in lagu dhibaateeyo dadkeeda, sida ay hadalka u dhigtay Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalle Maxamed Carab Sandheere ayaa sheegay in hubkaasi qorshe uu ahaa in lagu kiciyo colaado beeleedyo ka jira gobolada dhaca galbeedka Somaliland, gaar ahaan Awdal iyo sidoo kale Salal. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ujeeddada ugu weyn ay tahay in markaasi la xumeeyo nabadgelyada Somaliland, la iskana horkeeno dadka shacabka ah si loo huriyo colaado beelo ah oo ka taagan halkaasi. Cabdalla Sandheere ayaa hoosta waxa uu ka xariiqay in xilligan adag ay Somaliland wajahayso faragelino dibadeed oo la xiriira aqoonsiga ee Israa'iil ka heshay, isaga oo sheegay in uu markaasi in ay sababtay in markaasi Somaliland cadow badan yeelato, waa aqoonsiga ayaa sababaya. Wasiirka waxa uu tilmaamay in faragelintaasi ay qaabab kala duwanba u dhacday oo ay ka mid yihiin taageero dhaqaale, dacaayado iyo sidoo kale hub la soo gelinayo gudaha Somaliland. Wuxuu carabka ku dhuftay in hay-adaha ammaanka ay gacanta ku hayaan cadeymo la xiriira arrimahan, islamarkaana wakhtiga ku habboon shacabka ay usoo bandhigi doonaan noocyada hubka iyo wadamada laga keenay intaba. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada aragtida qaybta hoose inagula wadaag, muuqaalka la garay sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan idin mahadceliyo, si kal iyo laaba idinkaga mahadceliyo doorashada aa soo doorateen inaa ciidanka xoogga dalka Soomaliyeed kusoo biirtiin. Dabcan waa ogtihiin Soomaaliya xaaladdii ku jirto, waa ogtihiin niman argagixiso ah oo soomaalinimadana ka been sheegay, diinta islaamkana ka been sheegay, ummaddan inay qarribto loo soo diray oo gaal iyo muslim dad isugu jiraba mashruuc ka soo qaatay ummaddan inay magac xumeeyaan, inay baabi'iyaan, inay dhibaateeyaan. Niman mashruuc ku soo qaatay ah Soomaaliya joogo oo aan maalin kasta la dagaalayna. Waxaa tihiin dabcan dhiig cusub, waxaa tihiin rajada ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Maanta waxaa ku soo biiraysaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed asagoo ku jiro dagaal joogto ah. Waxaa ku soo biiraysiin wakhtigii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ugu baahi badnaa dhiig cusub. Waxaa ku soo biiraysiin wakhti shaqo adag ayna hor taalo, wakhti muddo dheer aan nimankan ummaddan in laga dulqaado lagu dadaalayay, loo dagaalamayay. Deegaanadan aad joogtaan, gaar ahaan degmadan hadda aan joogno ee Xudur, waa ogtihiin dabcan inta sanoo la joogo hadda oo dib u xoreynteedii kadib niman saaxiibadiinne oo walaalihiinne oo guuto sagaalaad la lahayo aa halkan talis way soomaan. Saaxiibadiin way soo dadaaleen, waxay ku soo dadaaleen meesha hadda joogno inay soo gaarsiiyaan, waxay ku soo dadaaleen inay idinka idin soo gaarsiiyaan. Maanta waxaa la rabaa markuu tababarka idin dhammaado, shaqada idin hortaala horta waxay tahay saaxiibadiin meeshay keeneen inaa intaa ka qaadaan meel ka sii sarrayso oo weliba hamigay lahaayeen waxay ahaayeen geyiga Soomaaliyeed Al-Shabaab in laga xoreeyo. Waxaa la rabaa horta Dadka ka xoreyn lahaa inaad tihiin inaa ogaatiin. Dabcan marka laydin soo xulayayna kartidaas inaad leedihiin, awooddaas aad leedihiin, hamigaasna uu idinku jiro, iyadoo la aaminsan yaha laydin soo xulay. Marka waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celino soo doorashadiinna. Deegaankan dhallinyaro fara badanaa joogto soo maan? Kuwo badan oo ay ciidanka rabin way jiraan soo maan? Idinka adinkoo og ciidanka inuu dhib yahaa soo doorteen soo maan? Waxaan rabaa marka horta number one inaan marka ugu horreysa idinkaga mahad celiyo. Qodobka labaad inaan u mahad celiyo macallimiintii wakhtiga hadda aa halkan ku xariisan tihiinee kooban gacanta idinku haayay. Maalmihii hore fiidiyoyaal la ii soo diraaye waa ka qurux badantihiin maalmahaas kowgaa soo xaroonayseen. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo macallimiinta dadaalkooda. Askariga sidiisaba waa dishibliin soomaan? Marka kowga axrada soo gasheen meeshaasaa laydinkaga bilaabo soomaan? Way dadaaleen xaqiiqatan, wakhtiga kooban ee meesha ay ku jiraan iyo meeshaa maraysaan iskuma dhow xaqiiqada marka laga hadlo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho adinkan waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaan dhaho dadaalka ay muujiyeen. Dabcan waxaa la faanoo la fara kama qodna, shaqo badanaa u dhiman. Hadduu Ilaahay idmo insha Allah waa aaminsanahay shaqada u dhiman oo ah dhibowgiina inta ka dhiman oo tababarka oo hadda wixii ka dambeeya istarsiyoonka meel fiican uu u maraa umaleynahay, wixii ka dambeeya oo ah taagtikadii iyo tabti dagaalka oo xooggeeda u dhiman yahay in ay si wanaagsan u gudan doonaan. Taliyihii taliska tababarka Jenaraal Axmedna wuu ballan qaada dabcane, wuxuu dhahay wax allaaliya wixii taageere ama macallin ha ahaato ama cashirada ha ahaato ama wixii kale ha ahaatee in asagana already wuu ballan qaaday. Waxaan rabnaa marka hamiga laydinka leeyahay oo ah in Soomaaliya dib u xoreynteeda aa guul weyn ka keentaan oo qayb weyn aa ka qaadataan, dadaalay u baahan tahay. Suu Jenaraal Axmed sheegay, fursad waa hadda intaa ku jirtaan tababarka, intaa ku jirtaan daqiiqad kastoo waqtigiina ka mid ah waa daqiiqada aad muhiim u ah waay. Tababarka haddaad dhammaysatid shaqaa aaday soomaan, waxa lagu baraayo waxay tahay wixii aa shaqadii aa qaban lahayd waay. Meeshaan intaa ku jirtid sahay qaadasho waay. Ninka ka waran hadduu asagoo safar aaday hadduu sahayda ka kala tago, hadhowtuu dhibaatoonaa soomaan. Waxaa la rabaa meeshaan intaa ku jirtid inaad ka faa'iidaysatiin waqtiga laydinku bixinaayo, macallimiintiina cashirada idin siinaayaan inaad u dhagnugulaatiin. Wax allaale iyo wax meeshaan laydinku baraayo ogaada, wax macno dare ah ma jiraan, wax bilaa macno ah ma jiraan, wax kasta macnay leeyihiin. Subaxi markaa soo kacdid ilaa galabkii inta lagu fasaxaayo, saacad kasto iyo xiisad kastoo lagu siiyo, gaardiska la gaardinayo macnuu leeyahay, sboortiska la samaynayo macnuu leeyahay, wuxuu macno ka leeyahay marka dagaalka la aado. Waxaan rabaa marka oo aan rabaa inaan idinkula dardaarmo mahadcelin ka soke in waqtigaa inta ku jirtiin aad ka faa'iidaysatiin. Maanta dabcan dhallinyaro intaan la eg diyaar u ah inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan, diyaar u ah nimankan argagixisada ee khawaarijta inay la dagaalaan, aaday noo farxad gelinaya. Waxay farxad gelinaysaa waxay sidoo kale farxad gelinaysaa dhallinyarada saaxiibadiin ah ee ciidanka xoogga dal Soomaaliyeed ka tirsan ee sanadihii ugu dambeeyey, tobanaankii sano ugu dambeeyey soo dagaalamaysa. Waxay arkayaan hadafkii ay rabeen inay ummaddan gaarsiiyaan inuu soo dhow yahay u jeedaan. Waxayna ugu jeedaan dhallinyaradan intaan la ego rabitaan ku soo gashay. Qof ciidanka lagu soo qasbo maa idinku jiro? Waa maya soomaan? Qof ciidanka lagu soo qasbo maa idinku jiro? Waxay ku faraxsan yihiin maanta hadday muuqaalkan arkaan, ay aad ugu farxayaan dadaalka ay wadeen in dhallinyaro kale oo garab inay u noqoto rabto oo inay meeshay joogaan ka sii wadaan rabaan inay diyaar yihiin ay ciidanka maalin kasta ku soo biirayaan. Farxaday u tahay. Waxay kaloo farxad u tahay oo aad u jeclaan lahay walaalaheen shahiiday ee difaacan intay ku jireen ama dagaalkan intay ku jireen ku shahiideen, waxay u tahay ayagana farxad. Maanta way jeclaan lahaayeen hadafka ay u dagaalamayeen oo ahaa ummaddan inay nabadgelyo hesho, argagixisadan laga dulqaado, dalkan barwaaqo uu noqdo, amni uu noqdo. Hadafkaas waa waxay u dagaalamayeen. Waxay naftooda ay miiska u saareen, ay u shahiideen intaasuu ahaa. Waxay jeclaan lahaayeen marka hadafkaas in la gaaro, hadafkaas nimanka gaarsiin lahaa marka inay maanta ciidan ku soo biiraan farxadii u tahay ayaga laftirkooda. Waxaan rabaa marka safarkan gelayno ma yara. Saa ogsoon tihiin nimankan argagixisada waqtiyadii ugu dambeeyey hoosay usii socdeen soo maan?
Meel kasta waa lagula dagaalaya, waana lagu jibinaya, furin kasta waa lagu jibinaya. Maanta waxay marayaan meel dhammaystir u baahan. Hadda waxaan Waajid ku soo maray niman kaloo dhibow ahoo dhallinyaro ah oo meesha ku xariisan, kuwo kalena way jiraan oo meelo kale ku jiro. Nimankaasna waa soo ballannay oo waxaan dhahay marka xigto waa idin imaanayo, aniga Baydhabo inaan intaan ka soo baxo diyaarad ka soo raac ma rabi, waa inaan waddada isoo marsiisiin aan ku dhahay. Adinkana waxaa idinka rabaa markaan Waajid imaado waajibkaas inaa la wareegtiin. Idinka wax kalaa idinka rabaa keliya inaa Xudur keentid idinkama rabee, Tiyeglow inaa geysiin idinka rabaa. Dabcan kusimaha taliyaha qaybta Cornelionisna waa isku ogeynay ciidankan in la xareeyo, tiradii iyo sidii aan uga ballannay iyo wejiyadii aan rabnay niman dhallinyaro dhiiranay soo xuleen. Waa uga mahad celina xaqiiqatan asaga iyo qof kastoo gacan ku siisay. Tababarka markuu dhammaadana guddoomiyaha wuxuu dhahay ciidankan aan noo qalabaysin. Tababarka markuu dhamaado, tababarka dhamaashihiisa iyo qalabeynta waa isla socdaa, ma kala fogaba. Laakiin guddoomiyaha wuxuu dhahay inay meelaha waardiyana rabnaaye, waxaas ma laga yeelayo guddoomiyaha. Nimankan waxaan rabnaa nimankan waxaan rabnaa Soomaaliya inta ka dhiman inay xoreeyaan sida lagu yaqaano guud sagaalaad. Waxaa la rabaa saaxiibadiinaas kale inaa intaa isku xirantaan nimankan argagixisada, ciyaalkan xunxun waa ka xoog badannahe, inaan soo afjarna sideedaba. Waa ogtihiin guutada inta joogto 40 kilomitr, 50 kilomitr intay tagtay hub soo furtaa soomaan. Hadda nimanka inta jooga hadday 40 iyo 50 tagi jireen, idinka 200 iyo 300 aa laydinka rabaa, waa macneeda soomaan. Waana rajaynaa dabcan, rajadaasna waa qabaa, intaasi in ka badanna waa laydinka filaa. Waxaan rabaa marka inaan mar kale kusoo noqdo dardaaranka iyo baraarujinta maanta aan rabo inaan halkan idinkaga jeediyo. Qodob waa idin sheegay oo waqtiga inaad ka faa'iidaysataan, cashirada laydin siinaayana aa si fiican u dhuuxdaan. Qodobka labaad waxaan rabaa dhammaantiin guri hooyo aabba joogaa ka soo baxdeen soomaan, waa laydin soo barbaariyey, akhlaaq wanaagsan aa idinku soo tarbiyey soomaan. Waxaa la rabaa ciidanka sidiisaba ninka askariga eh dadka kale ninka ugu akhlaaqda fiican inuu noqdo, ninka ugu dibacsan inuu noqdo, ninka ugu karaamada badan inuu noqdo. Waxaa idinka rabaa qodobka ah dad akhlaaq leh, bulshada tusaale u ah inaad noqotiin. Magaalada markaa maraysid waxaa la rabaa ninka askariga marka la arko, dhallinyarada magaalada joogto dhan inay intay fiiriyaan ee dhahaan ilaahow yaa kanoo kale iga dhigo. Waxaa rabaa marka qodobkaas qodob muhiim ah waay. Askariga waxaa laga rabaa nin ilaahay isku xir inuu noqdo. Nin aanan shanta salaad tukanayn ilahay ma ku xiran yahay? Ninaan ilaahay ku xirnaynin ummad ma badbaadin karyaa? Ilaahay inaad ku xirnaatid macnaheeda waxay tahay naftaada inaad wax u gashid. Nin aanan naftiisa wax u gelinna qof kale horta wax uma taraayo. Waxaa rabaa marka Soomaalidu waxay dhahdaa tiisa daryeelaa tu kale ku dara sooma. Waxaa rabaa marka qodobka labaadna niman akhlaaq leh, wax allaaliyo wixii wanaagsan, sifo kastoo wanaagsan lahaa laydinka rabaa. Askariga sidiisa waxaa laga rabaa akhlaaq wanaagsan, disibliin inuu leeyahay, muuqaal wanaagsan uu leeyahay, bulshadana uu macno u leeyahay la rabaa. Number one waxaa laydinka rabaa fasaxa ugu horeeyo laydin siiyo markaa gurigaaga tagtid oo hooyada ee aabbaha u tagtid, horta waxaa la rabaa inay kaa dareemaan. Waxaa laydinka rabaa marka bulshadan Soomaaliyeed ee deegaanadan ku nool iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed raja idinka leedahay, koray idin fiirinaysaa. Waxaa la rabaa rajadaas inaad rumaysiin. Waxaa la rabaa kartidii iyo sharaftii laydinku soo xulay ee intaasoo dhallinyaro saf ku jirta laydinkaga soo dhex saaray inaad ka been sheegin aa laydinka rabaa. Waxaa la rabaa shaqada iyo waajibaadka qaranka inaa ilaah uga cabsataan aa laydinka rabaa. Wax allaali wixii ka soo haray intaas, waxna dugsigaa laydinku baraa, waxna ciidanimada ku dhex baran doontiin hadduu ilaah idmo insha Allah. Laakiin waxaa muqadas ah oo laga maarmaan ah akhlaaqda la rabo inuu askariga lahaado inaan laydinka arkaa laydinka rabaa, inaad ku dadaashaan laydinka rabaa. Qodob kaloo ugu dambeeya oo aan raba inaan idinkula dardaarmaa wuxuu yahay intaad dhibow ku jirtiin inaad naftiin u faa'iidaysiin. Maalin kastoo aa ku soo marto waxaa la rabaa naftaada wax faa'iidayo inaad ka shaqaysid.
Maanta hal kelimo oo aa faa'iidaysan kartid waxay ka qiimo badan tahay saacada aa hurud, soomaa? Hadduu Ilahay idmo, insha Allah, shaqo dhib badan oo xoog badan oo ummadda Soomaaliyeed ee naga sugaysaan hortaalo haddaana ciidanka.